War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waraadha, war ma haysaana magaalada Muqdisho maalinta saddexaad bay bannaanbaxayeen gaadiidley.
War magugi Carabta halkan ka da'ay?
War laagdi shilin Soomaaliga haytay lakarhajiree waayey.
War warkaa naga dhex gelinine, waayihii hore markii gaadiidleydu bannaanbaxaan madax baa u tegi jirto, waxay ka cabanayaan kala hadli jirtay. Hadda 3 maalin cid ju u tira haba yaraatee ma jirto.
War aanhel walmooshiidii bieleyda dhagahaga hegaasa ka jaran, maamulkin dhagahaga intaha ka jarisan iska seeda koran madun.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u xil saaray guddi la hadla gaadiidleyda.
War guddoomiyuhu sida uu sheegay guddi buu u saaray arrintaas. Wariyayaashii la xidhana wuu soo daayey, wuxuuna sheegay inuu kala xaajoonayo wixii ay tabanayeen. Laakiinse gaadiidleydu waxay balaayo ku dhigeen, maalinba xaafad cusub ay ka bilaabayaan bannaanbaxa. Marka xaggee lagula kulmayaa iyagaa guurguuraya oo guddiga ka daba meeraysanaye?
Warnimayo gaadiidleyda bannaanbaxaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuura Facebook ugu khudbeeyey. Wuxuu yidhi kacdoon shacab waa loo baahan yahay, bannaanbaxa wada.
War may leeray uunkona ooye uunkona alalaase waa leeri Cabdiraxmaan Cabdishakuurne mantun iyaalka biilan waaysinyen wala usataha kasiishukaamyaw ma eyi.
Araada BLda waxay ka cabanayeen jidadka xirxiran waaye, canshuurkaanana waa la yidhi, meelay maraanna waa waayeen. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aasiri banaanbaxa wada, jidadkana inta dhima haddaa la sii xirxira.
Waxa bannaanbaxa wada waa kirishbooyaal shaqa waayey.
Ayay war mahay sida qabaarmo baa tahay. Madaxdii Carabta waxay eedsatay rooti qaaliyoobay iyo dad shaqo waaye. War kacdoonkii gugii Carabta saxaafaddaa buunbuunisaa la yidhi. Wax hadda weriyaasha loo xidhayana waa inaan codka shacabka la maqal. War madaxda markay xilka doonayaan wariyaasha aaday u jecel yihiin, markay xilka helaana wariyaasha aaday u necab yihiin.
War may siin lahaa wariyaalka Soomaaliyeed sabareen sinid iyoonay googoo aan dhimanayo bali jeeladu doone.
Aadan Isaaqow, war mahayside, sinkii dheeray mar horaa la siibay.
Horta kalamaanay anigu waydan la yaabana, dad damiir leh oo waddaniyiina oo dadka hore u naxa ma waadan ahayna.
Warwar mahay sida dowladda 4.5 aa lagu qeybay.
War qodobka 8 tobnaad ee dastuurka akhrisanayo.
War wadaniyadda sanadkan wax kala waayano.
Xariifoo caadiska dhigsadooda ku qaadano.
Nooh markay yidhaahiinaan banacay.
Aryaadhaha nafrahaydan galaane warka ha layga dhegansado. Weydinka bannaanbax iyo jidad la xira iyo bii'ele iyo ka sheekayhaayee, dadkan heer Beledweyne ee biyuha iyo webiga ku bannaan baxeen ma waadan arkina?
War maantay ugu darraydo madaxdii gobolka iyo degmada iyo ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa inta doon raacday ay la qallibanto, ilaa hadda 20 qofooda lala yahay dhimasho iyo nolol.
War horta Beledweyne dhibaataa ka taagana dadka Allaha ka badbaadsho. Biyaha beledkii oo dhan qabsadee Ilaahay how yasiro dadka. Inta ku dhimatana Alla how naxariisto. Inta ka fakatana Ilaahay ha caafiyo. Midaanna idiin sheegaa, heer Beledweyne inti dabaasha tiqiinna webigii korow u celsha, intaan dabaal halka aqaanina waa tiitiin badan asay dhulka ku dhegdhegeen aasay ku le'deen. Mugga webiga waxaa lagu eedeeya inuu qabyaalad sameeye oo dadka qaar kor u sisido, qaarna tiitiimbihaayo dhulka hoose.
Arhooya hooya, isku shiixa oo haddii dabaashii bara waysan oo ma webigiyaad haddana dad camal oo la hadlaysin ood eedaynayso ood qabyaalad ku eedaynaysin. Yaa arhooy, isku xishooda.
Eebowyaalo, waxaan idin weydiinaa, Maxaas kuwan kale webiga la yuyumbiyo haya?
Arwoobaha berga webiga allagu uma loolina laga aamusaha.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa madax iyo majaba, magaalada Beledweyne ee dhammaanteed biyuhu ka saran mareen yaan la daawan magaaladaas iyo dadkaas ee ha loo gurmado.
Anigu waxaan intaas ku dari lahay, mug waa abaar, mugna waa aarane. Maanta aarankiyaa dadkii asiibayoo eber ka dhigaye. How Abaartii aaran keenaya afaysay ummadii dhammaan. Abaartii aaran keenaya afaysay ummadii dhammaan.
Waraadha war ma haysaana, maanta aqalka sare wuxuu ansixiyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta.
Siyaasi Soomaaliyeed oo xuquuq le miyaa jira?
Ma Soomaali dhanaa mishaar la siin karaa? Soomaali dhan waa siyaasiyiin.
War Soomaali dhan may gaarnay haan hasaaniid le wala siya wala gaari.
Araara xasaasiyadda aad sheegaysa intaad iga dhaaftiin, Brofesor Duflaa hadle, warkayga maqla.
Asagaaba xasaasiyadda daaweeye kaas.
Araa warkaan kaa dhammaystee, shib iga dheh. Waxaas yidhi siyaasiyiin xaqoodaa ka hadlaysiin, dadkiina biyaa dhammeeyo ma ka siiyey.
War Senator Axmed Xaashi wuxuu yidhi Balcad iyo Afgoy midna ma tegi karee, xuquuqda aan leeyahay maxay tahay?
War ninkaas waaba dheeraystay, Hurwaay xataa ma tegi kara maa dhaho.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi meequu lahaa dadka ha loo gurmado haddii war laga yeelayo?
Hore waxaa loo yidhi haddii hal waayeel la yeeli lahay waxar dawaca ma cunteen.
War Abdulo, adina hal waayeel ay fade aarankiya kumi gooyi waysana.
War guddigii gurmadka fatahaadaha waxay dhaheen ciddaan annagana soo marin wax gargaara ma samayn karto.
Hooqaashay haddana sidaqadi miyaa kala wareeg la geliha?
War maanta anigu anoo ku hadlaya afka kalamaan waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaana kula talinayaa inay baxaan oo Beledweyne dig ka yidhaahdaan oo dadka dhibaatada la qaybsadaan, gacanna ka geystaan, caalamkana baaq ugu jeediyaan ayagoo dhibaatadu meesha ka dhacda jooga, ayagaa warkooda la tixgelinayaa.
War madawiine Farmaajo sanadkii laha dhaafay Beledweyniseedii iyooga biyo hebadkan roogaan ya meeli khudbo ka gobadi ka dambana dadkii walan gargaari samata behen.
Ar aniga war aan idiin sheego, weli careesoo biyaha ku dhex lugaynaayo oo dad u gurmanaayo aan indhaha soo saaray. Marka waxa maas ka mid yaha kuwa biyaha kor u sidaanoo la sheegaayey.
War biyaha webiga dadna waa ku dhammaaday, dadna malaaya iska gaadinayeen.
War adeer, webigan waa ku baaba'deene, ma xaggayga u soo leexisaan?
Beledweyn Allahayo balayada hareer mari.
Aryaadhaha war ma haysiina, Beledweyne walax ka daranaan maqlee idhegansada. Albaqdaadi ninkii la dhahayo Daacish madaxdu u ahay, horta Maraykan ma dilina, asagaa isdilaa la yidhi. Lama xaasow qabay iyo saddex ilmaahow dhalana asagaa dilaa la yidhi. Hadda mugow ogaada inuusan baxsahaynin ow ilmihiyo naagihina qarax ku xidhay, asaguna isqarxiya, aasay hal mar isla kaceen haw.
War ilaa hadda waxaad noo sheegtay dhaqan argagixisa.
Horta raggu dumarka waa ku xun yihiinoo nina xaaskiisa in looga dambeeya ma jecla. Marka islaamaha ha dile, muxuu ciyaalka sakiiradaa ku maago u laayay?
War ilmaha in Washington laga geeyo diidaay.
Washington haddau u diiday, hadday aakhiro la joogaana waxaa ku dheefahee.
Yaa Eebbaa iga ogo kaas inas naxariis lahayn waa caddeestay.
Naxariis la'aanta iimaan la'aanta u ka daray.
War cod laga duubay waxaa la ogaad inuu tahaye uusan tawxiidin.
Taas waxau ahay idincadaahee mugga.
War ma haysaan Albaqdaadiga aad ka hadlaysaanna waa Suuriya meesha lagu galaye. Saako waxa ka dhacay war ma ka haysaan?
Aa ka yartay.
Oo adeer, Saakow iyo Suuriya miyay isu dhow yihiin?
Suuriya Saako waxay isu kaa dhaamaan, Shabaab iyo Daacishaa kala joogee.
War warkaa naga dhex gelinинayna dhegaysta. Baabuur weyn oo kiisooba ku qarxay oo kalea oo qarax laga soo buuxiyaa cirka looga soo dhacaa la yidhi. Hadda bugsii ka yeerto waa la yaabay. Kollay tabana wixii raraya iyo wixii ag joogabana waa marta.
Ma qarxiyayaal qaraxoodii lagu qarxiyaa?
War intii shacabka ay gubi lahaayeen ayaga hala gubee, naga taga.
War gantaala lagu dhiftaa la yidhi, asagu ku qaraxyaana lama oge.
War ma haysaana gantaalaha cirka ka soo dhacaya marmaray dad masaakiina laayaan oo amiirra u maleeyaan. Hadda gobolka Bari maalin dhoweyd dad masaakiin oo xiji guranaya ayaa gantaala lala dhacay, kadibna waxaa la sheegtay in amiirre lagu dilay meesha.
Ma masaakiin iska xabkaysaysaa inya la dilayaa Daacish haddana lagu sheegaa?
War baarlamaanka Puntland waxay dhaheen waxaan la xisaabtamaynaa xukuumadda Deni iyo xidhiirka xukuumadda Deni iyo dowladda dhexe ka dhexeeya. Marka waxaan u malaynayaa baarlamaanka Puntland in guddoomiyihiisa dhoobo gareen laga dhigay.
War baarlamaan maamul goboleed maxaad ka sheegaysaan? Kii federaalkaaba isagoo dhammi gareemaysane.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland karaash kareen Deni mala heshii.
Yaa oghe.
Boowe, Puntland waa hooyadii federaalka, mana la faragelin karo.
War aabbihii federaalka Galmudug ta ku dhacdaaba la yaabayo, hooyo miyaa loo daahaya?
Eebbaagoo beriga hankoolkii Galmudug waa caddaystay. Dhaqanka Galmudug yaallana dhaqan aabbe maahee waa dhaqan oorfano.
Hadalkaas abwaan Maxamed Sahal baa wax kaa odhan doonoo kula eg.
Oo wax ii orahaa minow rag yaha wax ima dhahyo.
War kalabaanay, warkii Somalilandna dabadda miyaa ilowdeen?
Eebbaagoo qowdhanna berigow caddaysta asaguna inuu dibadda naga yahay.
War awalu caddaystay imisuu ictiraaf raadinayay.
War anugu waxaan la yaabanahay.
Sababta Somaliland aqoonsiga raadinayso loogu diidaayo.
Araa warkayga aad u dhigayso, meel qaldan ay ka raadinayo maan aqoonsi looma diidano.
War anigu waxaan la yaabanahay, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran gooni ugoosadka Somaliland waa muqadas. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran midnimada Soomaaliya waa muqadas. Marka labada muqadis see layskugu muqadaseeyaa?
Ambaroy, waad ii gabatee, siyaasiyad baad noqotee, ka ayagaa muqadisa.
Arroy madaxu ha ku xanuunee, lamadaba wax muqadisuhu kuma jiraana nagala hir.
Wareedhaha caloolxumada Beledweynaan idaynayne, dadka maanta ku dhinta waxaa ka mida dad shalad gaaray Beledweyne oo dibadda qaar ka yimid oo gurmad u tegey.
War dadka Beledweyne ku dhintay waxaa ka mid ah la taliyii madaxweyne Waare Maamud Dahabo.
Allah u naxariista, iyadana ma biyaa qaaday?
Aryaadhaha inta dhimatood magacaawdeen intaan la sheeginaa ka badan.
Allah u naxariisto.
War Ilaahay webigii jannada ha geeyo.
Bowdhanoo webi hana maqashin soo Beledweynuu galaadan ogayne.
Allaha idin toosiya, sharciga waad ku tumateen.
Magaca Muuse webiga Alla idinka badbaadshe.